Ciidda iyo dhulkuba laysma cadaasiye, Cabdibay doonayaan. Codka shacabka iyo ciidda iyo dhulkuba laysma cadaasiye, Cabdibay doonayaan. Cilmi iyo aqoon buu ku soo caanbaxo, Cabdi madaxa noo saaran waa ciiltire. Cilmi iyo aqoon buu ku soo caanbaxo, Cabdi madaxa noo saaran waa ciiltire.
Reer Bannaaney, maanta barsadan waxaa iskale Mheshimiwa MCA Cabdiqayuum Sheekh Sugow. Bannaaney oye! Bannaaney oye! Cabdiqayuum Sheekh Sugow waabi! Cabdiqayuum Sheekh Sugow waabi! Cabdiqayuum Sheekh Sugow waabi! Waa 5 sano oo fresh ah. Cabdiqayuum Sheekh Sugow waa MCA-ga dalka iyo dadka inuu anfaco la rabo. Cabdiqayuum Sheekh Sugow waa nin mutacalime, waa ninaad taqaanaan, waa nin aabbihiis magaaladan Bannaaney Sheekh Sugow ku anfacay waaye. Ma ogtiin mase ma ogidin? Reer Bannaaney, ma been baan sheegay? Cabdiqayuum Sheekh Sugow waabi! Cabdiqayuum Sheekh Sugow waabi! Waxaan idiin sheegi, maanta magaaladan Bannaaney waxaan u malayn toddoba nin oo MCA baa ka taagan. Aad ii dhegaysta. Cabdiqayuum Sheekh Sugow waa MCA, wuxuu u taagan yahay Bannaaney. Aniga meeshan waxaan u taagannahay MCA. Gaari haddaan ku soo galnay magaaladan oo nala dhibsaday oo dhaanta ay ku xidhneed ama raangi uu lahaa, wax alla wixii dhibsaday waan ka raaligelinaynaa. MP meeshan uma aan imaanin, MP-na meeshan maanta uma taagnin, MP-na maanta meeshan kuma wadanno. Maanta ninka aan wadanno een soo dhowaynayna reer Bannaaney haddaan nahay waa MCA Mheshimiwa Cabdiqayuum Sheekh Sugow. Waxaan rabnaa Cabdiqayuum Sheekh Sugow saad u soo dhowayseen eed ugu soo baxdeen rag iyo dumar, gabdhaha iyo wiilasha, sida ayada eed u soo baxdeen eed maanta bannaanka u imaateen, kuurihiinna inaydan u hagranin oo xasidnimo ay idan gelin oo qabiil uu sidan idin gelin. Sheekh Sugow ma qabiil buu leey? Sheekh Sugow waad ogsoontihiin magaaladan Bannaaney, magaalada geeska iyo geeska masaajid buu kaga dhisay, taxfiid iyo qur'aan buu kaga dhisay. Waad ogsoontihiin qoys Bannaaney joogo oo maantii Ramadaanka la joogo timirta Sheekh Sugow aan ku afurin ma idinku jiraa? War Ilaahay intaan ka baqno, aadii dhegaystaani. Qabiil waa midka na dilay ee na dubtay ee dareerin zamaani markii xoolaha la qaj hilib dareerin la dhaha la samayn jiray, ma garanaysin? Annaga qabiil baa dareerin naga dhigtay. Dareerin, dareerin ma dux buu leey? Haddii la kari ma maraq baa laga cabbaa? War qabiil baa magaaladii Bannaanay sidaa u galee, maanta qabiil ha laga baxo. MCA meeqaa sana dooranayseen? Yah, wiilashii la doortay ee hore way mahadsan yihiin, waana taagan yihiin, taagnidaasna way ku mahadsan yihiin. Waxaa waye laba nin oo dhaxal isku haystay waxaa lihi haddaad aragto nin ha weydiinin inay wada dhasheen. Wiilasha way wada dhasheena, waa walaal, midkoona mid ceeb leh ma laha. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa ninka ani aan wataa ammaanan, kaasaan ammaani, kaasaan kuwa kaloo dhan ka fiicneen, kaasaan soo dhoweyn. Ma beenba? Ma ceebba? Nin walow ninkuu wata ha ammaanto, yaan la dhibsanin. Aad ii dhegaysa, yaan la dhibsanin. Laakiin waxaan idiin sheegi, Cabdiqayuum Sheekh Sugow waa ninka dalka iyo dadka inuu anfaco aan rabno. Waa ninka aan rabno diinta inuu garab siiyo. Waa ninka aan rabna hooyooyinka iyo maamooyinka. Weligeed magaaladan Bannaaney waxaan u malayn anin reer Bannaaney aan ahee 10 gabdhood oo reer Bannaaney magaaladan waa lix santaan u malayn. Cawliyahan waad garanaysaan mase waa been? Lix gabdhood oo magaaladan Bannaaney joogto oo santa walba gabar laga keenay oo qandaraarta siiy, weligeed ma arteen oo county government laga siiy ama national government laga siiy? Maanta taas ayada ee baa miiska saaran oo inay bilaabato la rabaa. Miyay maqasheen ani? Gabdhihii ayaga ahaa ee Cabdiqayuum xafiiska ugu tagi lahaa ee ku garaaci lahaa ee maanta mudnaanta la siin lahaa ee maanta qandaraasyaha intay qaataan maanta ilmahooda iyo dadkooda iyo waalidkooda anfici lahaa, meeshan ma taagan yihiin mase ma taagno? Soo ma taagno? Cabdiqayuum ma idin anfaca mase idaa ma anfaco?
Gacmaha taaga aan idin arka hadduu idin anfaco. Cabdiqayuum ma qaadeen? Ma qaadeen? Kuuraha ma siiseen? Ma soo dhowayseen? Ballan baan u baahan annagii, dhegaysta. Ballan baan u baahan. Nin walbo ama gabar walbo ama nin rag ha ahaado ama gabar ha ahaato, qof walba mara yaroo cad baa intii lagu dubo oo god loo qodaa la geliya oo lagaga tagaa. Ma ogtihiin? Qabriga markaad gashane waxa kuu imaan aabbaha iyo hooyada ma aha. Mi maqlaysid? Nin walba laba malag baan u imaan. War maanta idinkoo 30-ka Ramadaanka timirtii ku afurayseen, haddaad wax xeerin weydaan, haddaad oo xaq aad is ilaalin weydaan, oo maanta magaaladan Banaaney waxaan u maleen nin wadaad ama ha horreeya ama ha dambeeye oo intuu soo kaco magaaladan imaado, magaaladaad ku dhalatay waaye Bannaaney, intuu dhaho imaado bare Bannaaney ciid xoolo u qala, weligiin ma aragteen? Ya waxaan u malayn dadka meeshay u badan yihiin maraq way ka badeen baan u malayn, soo maha? Ya waxaan rabnaa, aadii dhegaysta, waxaan rabnaa Ilaahay inaan ka baqno, ballantan aan ilaalinno. Qabiil meesha wuu ku jiraa, waan ogna, Bannaaney baana nagama dhammaanaaye, laakiin 10-kii qof oo xaafad ka soo baxdo, sagaal inay Sheekh Sugow kuuraha siiso. Aadii dhegaysta. Ya ninkaa meesha taagan aad arkaysaan ee gaariga saaran, ya aadii fiiriye, miyay arteen ani hadda aabihii ma garanaysaan? Aw Cabdiqayum wuxuu idinku hadlay nimaad ku qabsataan baad haysataane, nimaad hee nin miidan garanaynin markaad doorataan ceelna idiinma qodno, cidna idiinma maqnay, ogaada. May maqashin? Waxaan rabaa marka inaan idiin duceyno, idinkana aad noo ducaysaan. Wiilka maalin hore nin baa ii sheego, wuxuu yidhi annaga reer Banaani haddaana waan fariisanno, waan ducaysanno yidhi. Cabdiqayuum ninkaan kuura siiraynin wuu duceeyuu yidhi. Cabdiqayuum buu u duceeyey. Ma maqashaa? Ducadaa ninka keenaya ma taqaaniin? Ducadaa ninka keena ma taqaaniin? Ducada aabbihii baa keenay maartaan. Marka waxaan idin leeyahay waa MCA, waa Banaaney ward, waa halkan ninkaan rabna dalka iyo dadka inuu anfaco. May maqashaan? Ani waan soo gaabin. Reer Bannaaney ballan ma qaadeen? Reer Bannaaney ballan ma qaadeen? Cabdiqayuum ballan ma u qaadeen? Inaad kuura siidanaysaan ballan ma u qaadeen? Maalinta kuuraha la ridi ee laisku soo baxo 4 saac marka la gaaro, Cabdiqayuum kuuraha Bannaaney ka dhacaya waa 4500e, Cabdiqayuum 3500 oo kuura inuu wadan ballan ma ku qaadeen inaad siinaysiin? Midaan la sii hadlaayo, rag waa rag wuxuu iska noqday xaashi cun. Daashashkaan ku jirnaa oo qaad baan cunnaa oo waan qayilnaa. Aad i dhegeysta, nin marqaamayna wax badan buu hilmaamaa, nin waxaaba hilmaamay, laakiin gabdhaha kuuraha inay hilmaameen baan rabnaa. Aad i dhegeysta, kuuraha ma hilmaamaysiin? Ninkaa siinaysiin ma liidin sheegi? Cabdiqayuum ma liidin sheegi? Dhabadda markaad tagtaan ma laisku khaldi? Khalad muu idinka dhici? Waxaad yeelaysaan, Cabdiqayuum kuuraha ma siiseen? Ma qaadeen? Ma qaadeen?
Raxmatullahi barakaatu. Sheekh Sugow, markaan reer Banaanayna, markaan Ilaahay ka baqan, runtaan sheeg, waxaan ku qaadanay bilaawguna bilaabay, diin buu nagu bilaabay. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nagu bilaabay. Maalinkuu diinta bilaabay noo imaanayene, nama wareejina shaqada, nama weydin. Magaalada geesteeda kale ilaa geesteeda kale masaajid buu ka dhigay. Culammada joogaanna kulle mishaar buu u qoray. Ardaydooda bannaanka fadhiyeenna kulle guryo u dhisay. Ma garanaysaan? Markuu intaa uu maraayey, nama yaa MC baan wataa namuu dhihin, weligii nama dhihin. 20 sana wuu ku dhow yahay masaajidka intuu dhisay. Meesha uu ka soo kacay iyo meesha bannaan la yidhaahaa, meeqaa ummad oo fadhida oo baahan oo masaajid u baahan oo shaqo u baahan oo nolol u baahan, waad garanaysaa. Ma badan tahay mise yar tahay? Kam meeqaa kilomitir buu soo jaray? Gogashii uu ku dhashay buu abaal u qabtay oo soo xasuustay oo u imaaday. Hadduu imaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baan u celinay. Anigan idinla hadlaayo, Sugow arrintaan ku qaatay waa diin, iyadoon hool kale la gaarin. Masaajida uu dhisay iyo xasuusuu soo xasuustay iyo meeshuu noogu imaaday yaa Sheekh Sugow yaan ku qaatay. Ma garanaysaan? Anigoo hooyaday qabrigeeda taagan, Alla u naxariistee, waxaa la yidhaha qofka guriga rasmiga waa guriga aakharade. Qabriga hooyaday anoo taagan baa Sheekh Sugow salliga geli. Yarkayga ugu tilmaama, wuxuu yidhi ninka aabbahay waayo, qof maamadana hooyadii waayo.
Wuxuu yidhi shaqadan aan hadda maanta khayr hooyada mi ahaa gurigu haddana iguma tacsiyo ugu sii. Wuxuu yidhi meeshan aan maanta aan taaganahay, shaqadan aan hadda idiin sheegayo ani ma jecleen, laakiin ilmaha iga jeclaadeen. Ilmaha hadday iga jeclaadeen, tolkiin uu u badan yahay maanta, shaqo kale inay jirin aad moodo. Anna waxaan idhi tolkiina idiin geen, waan soo hormaray. Ma garanaysaan walaalow, saacaddan lagu joogo arrintanaa jirtaa, gogol kalena way noo taallaa. Hadda qabri baan taagannahay, ogow. Haddana tacsiye labaad haddana gurigayga, haddana habeenka marka haddana meesha muraadka, haddana tacsiye labaad haddana meesha igu imaado kutoka xasaan weyn maaha ninkii qabriga hooyadaysaa igu xasuustay. Rag badan baa taagan oo walaalaheen oo maanta ummadda mid labada farood eh, laakiin meeshuu igu soo xasuustay iyo meesha uu ka soo bilaabay yaana maligay hilmaamayn aniga. Ma garanaysaan? Mikrofoonka midda maanta, mikrofoonka midda ii dhiibta waa middaa. Hortii weligay ma qaadin, hortiina ma qaadin, gadaashiina saan ku qaadi doono Ilaahay baa. Sheekh Sugow, waad mahantahay, soo dhowow. Wixii aad wayso bannaani kamaada waynin, calaf baad ku haysa, cirka dhulku calaf baad ku hayse. Ay waxaa la cunaayo waa kibis qoran. Haddii Ilahay Cabdiquyuum Sugow, haddii meeshan maanta Ilaah haddaan tol lahay, waan qaadana, waan qaadan, Ilaahay dartii waan qaadan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum reer Banaaney. Mar labaad baan assalaamu calaykum reer Banaaney. Waad fiicantihiin, alxamdulilah. Saad u soo baxdeen, aad ugu soo baxdeen Sheekh Sugow, waad ku mahadsantihiin horta. Ilaahay ha idin barakeeyo, alxamdulilah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Cabdiqayuum si fiican taa u soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaan horta sheegi lahay oo dhanba walaalka Yuusuf waa fuuqsaday. Waxaan hadda sheegay maba garanay, iska hadal moogi maba garanay. Maxaa yeele Cabdiqayuum Sheekh Sugow sidaan maanta aad ugu soo baxdeen horta waad barakey, waad mahadsantihiin. Walaalka Sheekh Sugow suu magaaladan wax noogu qabtay ee wax noogu taray wax la sheegi kara maaha. Sababtoo annagoona reer Banaanay weli intuu nin noo imaado culumme eh oo haddii ilaa yidhahdo qabiil aanan weligii sheegin, Sheekh Sugow waan aragnay. Magaaladan waxaan u malayn wax agoomaha og, wax rajooyinka og, wax dadka masaakiinta og, Sheekh Sugow waa jira, Sheekh Sugow waa jira. Maalin hore waad ogsoontihiin haddii Ilaahay yidhahda meeshan masaajidka wixii ka dhacay, inta gabar ee agoon ee uu wax siiyey waad ka warqabtiin. Ma nin siiyaa jirta? Hal ruux imbiina hadda haada konsol ahaada, ruux intuu soo kacay agoommo weli wax qoray, mar walba lacag u soo diray, weli maan arkin, lama arkin. Mideeda kale, wax intuu soo kaco culummaha u imaado, Ilaahu gafanana ha noqdee, culummada la shiro, lacag siiyo, weli maan helin. Waa noo kow. Waxaan u malaynay haddaad hadda aan dooranno Sheekh Sugow, haddaan dooranno Cabdiqayuum Sheekh Sugow, haddaan dooranno, way ka sii ficnaan doontaa. Dadka hooyada iyo aabbaha qabo yaa lacag loo qori. Ma maqlaysid? Hooyada iyo aabbaha dadka qaba, taajiriinta dukaamaha laa lacag loo qori. Ilmo agoonna iyo ilmo rajooyin iyo masaakiin warkooda maba jiro. Walaalayaalow, qabiil aan iska daayno. Naftaada ninkii wax u geli adi ku nooleen baa haddii Ilaah yidhaahdo unbaa walaalka ah. Ninkaan horta ku noolanaynin oo markooba aan waxba ku siinayn, walaalnimada maxay tari? Wax ma gelayso. Rag intuu imbii soo qaatay 10 sano dhammaysto, walaashii ama walaalkii aan wax u gelin baa jira. Rag konsalo waxaa jira 10 sano intuu cunay, walaashii iyo walaalkii midna aan wax u gelin. Cabdiqayuum Sheekh Sugow, qabiil ma jirto, wax qabiil la yidhaha ma jirto, qabiil ma jiro. Qabiil yaana ku dooranayn, diinta Ilaahay iyo dartii aan u dooranno. Weliba khaasatan haweenka Cabdiqayuum Sheekh Suyow il raxan buu u fiirin doonaa. Agoonnimaa laga bixi doonaa, rajaynimaad ka bixi doontiin, guraxnimaad ka bixi doontiin oo gabdho xoraad noqon doontaa. Maxaa yeelay maanta ninka asagoo waxba aan nahayn wax idin gale suga. Maanta ninkaan asagoo waxayn wax idin gale, berri muxuu noqon doonaa? Suu idin yeeli berri? Berri way ka fiicantun, berri kor umaa laydin sii qaadi, laakiin qabiil yuu nala degin.
Ilaahu abshirtana waafaji, Ilaahu roob iyo nabadna sii, muwaafaqa Ilaahu naga dhig. Ilaahu ma garanayna qofka maaragtay cowlahan maanta oo reer Cali dan ugu jirta noo soo geli. Waan daalna, Ilaahu noo soo geli. Rabbiga ruuxaanka agoonnimada rafaadkan dhibka Ilaahu naga bix. Roob iyo nabad iyo muwaafaqa Ilaahu na sii. Intaa bacdigeed, assalaamu calaykum martida imaatay sharaftale, Sheekh Sugow iyo waftiga socday, waan ina salaamayaa. 14kii boqolkaan inugu salaamaya. Salaam bacdigeed, walaalayaal, aniga waad i garanaysiin, waa Siyaad Caddow Toboa waay. Toboa saad u ogsoon tihiin, wixii oo kaabeen uu jirin oo kuuro uu jirin oo wax jira aan jirin, yaan Sheekh Sugow wiilkiisa ani soo qaaday.
Maxaan u imaaday ninka sabjiifka la yidhaahdo Ibraahim Nuurow. Warniyow, maxaan ku idhi? Nin khamiis qaba oo socdo iyo nin la yidhi maarata jiifkaa la dhashay la yidhi oo i kor taagan oo ninkan ba MCA ogaan baa la yidhaa ku idhi. Waagaasaytow iyada maxaan u malay doorashadii 2 sanaa laga joogay, 5tan sanoo dhammaatay 2 sanaa laga joogay. Markay sidaa te ummadda Ilaahay in uu karaameeyey baa jirtaa. Lama garanayo, laakiin dad uu karaamey ummadda ku dhex jirtaa jirtaa. Aniga waxaan ina leeyahay, walaal, dadkii iga horreeyey way hagaajiyeen, aqli ka badan oon hayana ma laha. Ninkii maanta Sheekh Sugow soo dhoweeyey horta waa nin maarata walaalkaane, mahad baan 100% aan u celinayaa. Ninkan sheekhan mudnaasho weyn buu leey. Sheekh Sugow mudnaasho weyn buu leey. Cawlahanow reer Cali haddaad wax ogtihiin sababtay tahay, ninkan MCA ninkuu u horreeyo gogol u dhigto waa asaga. Masaajid buu dhisay, timir buu keenay, wax walboo dhan buu noo keenay, asagoo waxba ahayn buu naafice. Haddii aan wax ka dhignana maxaan qabnaa banaanay? Aniga maxaan u malayn bo ay iska noqon doonto meesha barwaaqasoorata Lagdheera u dambayso. Ilaahay idankiisa maanta oo u dambayso nin walba ku duxay doon inay noqon baan u malayn. Marka walaalayaal, ninkan Cowlahan wuu u dhan yahay, wax ka maqan ma jiro. Qofka Ilaahay uu soo gelin hayna kol hor iyo mafuudkii uu ku qoray. Wixii hallaabo oo maaragtay hallaabsan ama xunba shaydaan baa muslimeynayna. Annaga muslim bayma baan ballan baa haddaan qaadno ballanta aan fulino. Sheekh Sugow Cowlahanka bannaanay iyo reer Caliga bannaanay buu u dhexeeyaa. Marka walaal, waa mahadsantiin, soo dhowaada. Ani intaasaan kaga baxay. Cabdiqayuun waa aabi, Cabdiqayuun waa aabi, Cabdiqayuun waa aabi. Walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada.
Akhyaartii noo imaatay, waad mahadsantihiin. Aniga hadal badan ma kasaaye, ilaa qasadkayga yar baan ka hadli, qasadkayga yar baan ka hadli. Faalle kuma galaaye, faalle ma galaaye. Sheekh Sugow waan qaadne, Sheekh Sugow waan qaadne, waan qaadne. Haa, kii naafaca Allah ka dhigo, kii diinta hagaajiya Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis waa qaadne, waa qaadne Sheekh Sugow. Haa, yaan la khayaanin Sheekh Sugow, kuura hala siiyo, yaan la khayaanin.
Sheekh Sugow ayaa kuurahayga iskale. Walaalayaal, waxaan idinka codsanay, Sheekh Sugow kuuraha ma ila siiseen? Sheekh Sugow kuuraha ma ila siiseen? War ma ila siiseen? Hadal badan haan ma buuxsho. Nin walbo maalinka sanduuqa la gaaro, Sheekh Sugow ha dhaho, Cabdiqayuum ha dhaho. Maalinka sanduuqa la gaaro nin walba sidaa ha ka go'naato. Sidaan maanta aan u taaganay sanduuqa Sheekh baabka Cabdiqayuum aan u taagnaano. Walaalayaalow, walaal aan noqonno, walaal aan noqonno. Maanta Cabdiqayuum aan wada siina kuura biidnillahi kariim.
Waxaa jirtaa oon isku sheegaynaa horta ballan haddii la qaado, awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Aniga Sheekh Cabdullaahi baa la yidhahda, waad i garanaysaan, odaygii magaaladan baan ahay, qaadigii magaaladii. Haddana magaalada wax badan baan sii joogay. Madarase la fura magaalada ninka ugu horreeyey yaan ahaa. Markaan isaa tahay intaa iyada meeshan baa ku noolaa. Waxaa jirta oon hadda isku sheegaynaa sheekhan Sheekh Sugow la yidhaahdo, anigu markii meesha madarasa ka ardaydeeda horuu ka mid ahaaba naftiisiiba, ardadii hore aan ku bilaabay madrasooyinka meesha wax ku dhihi jiro ka mid ahaa. Markay saa tahay, khayr Allah siiye, ijtihaad buu sameeyey, juhdi buu sameeyey, meelo badan buu sii maray. Meelo badan hadduu maray, faa'iido badan buu noo keenay. Rag badan oo beriga asaga la jiray oo iska soo noqdo hadda meelaha iska joogjoogaa jira, laakiin man jadda wajadda way, ruuxii dadaala wuu helaa, wuu gaaraa. Dadaalkii uu sameeyey waxyaalo badan buu noogu keenay, waa miro dhalay. Markay saa tahay, annaga haddaan culammadii nahay khaasatan gaar baan sii ahayn. Sheekhan goortaan isku bilaabanay ama nagu bilowday ma dhowo. Waxaa jirta jamciya la yidhaha Albushra yuu ka soo bilaabay, Albushra buu ka soo bilaabay. Anigoo weliba meel Siya la yidhaahdo jiro, Siya waa Nairobi dhinaceeda, yuu ila soo hadlay. Ani waa jiraan markaa isbitaal waxbaan ku jiray, ballan baa soo qaaday, waa imaaday. Waxaan soo soconayba sheekha culammadii baan la soo hadlay. Haddaan la soo hadlay, waxaa yidhi, waxaa sheekh wuu soo socdaa, aniga waan fogaayey, ijtimaaca la sameeyo, sheekh ma arkaysaa la soo dhoweeyo, marxaban, si fiicana loo soo dhoweeyo magaaladii. Waxaad ogsoontiin intaasoo masaajid buu dhisay oo marka hore xagga ka dhisan, ku kale iyo markaysaa guryihiisana wuu dhisay, dhaqaalooyin badana magaalada la koobi karna wuu keenay, fardi fardi iyo jamacba wuu keenay, meelo badan buu wax gaarsiiyey. Marka annaga waxaan isku raacnay culamaa udiinka haddii aan nahay aad u maqlaa dadkiinan, waxaan isku raacnay horta waxaa weeye haanta salka laga tola meel haddii diin lahayn baraka ma leh.
Anaga waxaan u dhimanay lafta dhuuxan u galay, lafta dhuuxa. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi, "War lafta maxaa ka rabtaa?" Lafta dhuuxan u galay. Annaga maxaan u gelaynaa meesha? Waxaan usii gelaynaa waxaa waaye xagga diinta. Annaga ninka naga saaciidaynayo oo waxa dadka u taraayo oo wax garanhayo oo xuquuqda Ilaahay garanhayo, wixii ku jaban iyo wixii kale, annaga kagaasaan xigsanaynaa. Meeshan wax badan baa wax soo galay. Meeqa MCA soo gashay meesha waa garanaysaan. Maxaa lagu taray diin? Maxaa lagu taray diin? Maxaa lagu taray dadnimo? Maxaa lagu taray masaakiin? Maxaa lagu taray? Si godka loogu jiro maa lasoo baxa, soo maaha? Godka si loogu jiro unbaa laga soo baxaa oo hadda la arkaya dadkii. Laakiin annaga waxaan haynaa middan ayada culamaa udiinka way ka go'an tahay. Waxaad yeelaysaan reer Banaaney haddaan nahay, fiirsada, aad u fiirsada, waa yaraykaadi. Waxaad yeelaysaan, annaga way go'an tahay. Talada mar bay kula siman tahay, maray kula siman tahay, maray kaa tegaysa wey. Iska jira, talada mar bay idinla siman tahay. Maxaa jira Sheekh Sugow hadda Cabdulla ma rabee, anagu dhaqaalaha Sheekh Sugow kale aan ka helayno ee meelaha nooga imaan baaba nagu filanbo. Hadduu asaga markay noogu soo darmane, cunugan hadduu nagu soo darmane, kaba sii filanbo, ma garanaysaan? Laakiin waxaa jirtaa, Soomaalida waxay tihi, baadida ruux kula doonahayo inaan la helin aan rabin baa jira. Aad u maqla warkayga. Baadida ruux kula dooni wuuna kula socdaa, in la helana ma rabo. Waxaa ka jirta hadda meel aan kama maqlahayay, gaarigii sheekha iyo ilmihiisi lagu soo dhaweynhayey, dad baa dabada ka gala oo yidhi, "Ka baxa gaarida meesha ka bixiya." Ma garaysaa? Oo markaysaa ka dhex boodayba saacaddiiba dadkii buu kala caray. Dadkii sheekha soo dhaweynhayey, culimmada soo dhaweynhayey, soo dhaweynhayey dadka asaga hadda maxaad moodi dhegta markoo unbay cuntaa, soo maaha? Waa la caro dadkii, dad baan baa ka diday. Midaas looma baahno. Dadka noocaa dadka ku dhex jiro baadina kula doonahayey inuu la helan aan rabin bay ka mid tahay. Midda aan iska jirno dhibaatay noo keenaysaa. Sheekh Sugow waan soo dhaweynay, gacmo furan baan mar hore ku qaadnay.
Reer Banaaney, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, hadal badan ani ma sii qabi. Sheekh Sugow, ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ballan baan qaadnay, ballanta yaan laga bixin haddaba, ballanta yaan laga bixin. Sugow Cabdiqayuun imaan ka saynin ma leh, ballanta yaan laga bixin.
Annaga war sii fara badan ma rabno, sheekadayna way iska gaaban tahay. Diinta Ilaahay baan rabnaa inaan kor u qaadno. Maanta annaga waxaan dooranayno MCA Cabdiqayuum Sheekh Sugow. Markaan dooranayno Cabdiqayuum Sheekh Sugow, diinta Ilaahay baan dooranaynaa. Nin intuu iska kaco maalinta kursiga aan saarno intuu kabtaa iska maro 10 sano meel iskaga jiro, annaga ma rabno. Ninka dadka iyo dalka iyo ilmaha iyo ayeeyaha iyo awoowaha noo anfacaan rabnaa. Ninka masaajidda iyo noo dhisay taxfiidyada baan rabnaa. Cabdiqayuum Sheekh Sugow baan annaga maanta dooran haynaa. MCA Banaaney annaga Cabdiqayuum Sheekh Sugow baan ka rabnaa. MP Ilaahay ninka u qoro kursiga Allah ha saaro, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maanta inaan ku dadaalno Cabdiqayuum Sheekh Sugow, oo maanta aad nala qaadaan Cabdiqayuum Sheekh Sugow iyo diinta Ilaahay aad nala qaadaan. Diinta Ilaahay baan maanta annaga taageersannahay. Nin meel fadhiisto intuu iska qayilo wax iska soo cuncuno beryo dambe noo imaado annaga ma rabno. Ninka masaajidka iyo diinta Ilaahay nala anfacay baan annaga rabnaa inaan maanta kor u qaadno. Cabdiqayuum Sheekh Sugow miila qaadeen? Cabdiqayuum Sheekh Sugow miila qaadeen? Cabdiqayuum Sheekh Sugow miila qaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayay meeshan ma ahe kutoka subcountiga Madogaasha iyo Banaanay boodhaha meesha la yidhaaha Kama Samaki. Waxaa laga sheegahayaa axsaankuu taartay Sheekh Sugow. Sidaa oo kale waxaa looga abaal sheeganaya beri waxay sheegaysaa nimanka reer Korta Jamhuuriyadda keenaan. Sida ninkan waaba hayadba wuuna dhex degi rabaa inuu dhex dego oo mashruucooyin furo oo Carabta bartaa uu ooga dhigo siduu rabaa. Haddana rabadin xafiisiya Carabta Dubay ka imaana. Haddii aad doonaysaan inaad meel gaartaan oo diinta wax ka barataan oo kor u soo qaadan dadkii naga tagay inaad gaartaan haddaad rabtaan, waxaad noqoteen sub count. Hadduu Sheekh Sugow Cabdiqayuum hadduu soo galo, waxay noqonaysaa meeshan district DC ka manaaba imaan. Aan ismaqalno, 7 beri ka bacdi inay district noqon ba yaqiina hadduu Cabdiqayuum soo galo. Anta hayada ee gargaar bixiso hadda waxaad ammaanayseen Red Cross Kenya Branch 2 waay. Ninkan ninkay labeeyey waay. Allah inogeysiiyo. Shalay waxaa la qaadanayay 200 oo qof baan ku fadhiisanay. Calaa qof 4000 buu qaatay. Samaaki lacagtaas laga qaadanayey, Buulamawlid laga qaadanayey, Kutoka Bulo laga qaadanayay.
Sheekh Sugow wuxuu laba ku yahay nadiif ma aanan aqoonin, annagoo abaaray olna galeen oo yaaban oo maxaan falay waaga markuu noo baray juwaamo sokor iyo juwaamo booshe burun hor yaalun baa aragnay, sokoraan u bixinnay, asagana waa timare. War gacantii qooyin baana leefaa, waxaas ku garab wadaan daaya, qabiil meel nama geynaayo. Afartaa qoys baa nahay. Ninkii reerka waxtarka leh agoonta u gargaaraayo, shalayba mashruucun asagoo dhisay umbaa aragnay, anaga goor uu qalqaalay ma ogin. Wixii Ilaahay rabbilcaalamiin ee idin soo adeejiyey oo addoonka Alla gacanta inigu wado, afkiina iyo gacantiina ha isku gafinina, si lilaahi u soo doorta Cabdiqayuum. Cabdiqayuum isku soo raaca MC maanta 202 waxaa waaye Cabdiqayuum Sheekh Sugow. Meela qaadeen Cabdiqayuum waabi, Cabdiqayuum waabi.
Idin sheegi, Ilaahay ninka u kaalmaynaayo asagaa garan. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Meel markii la degayo maxaa laga bilaabaa? Meel markii la degayo maxaa laga bilaabaa? Guriga Ilaahay baa laga bilaabaa. Sheekh Sugow anagoonan war u haynin buu guryaha Ilaahay noo bilaabay, masaajiduu nooga dhisay. Wixii noogu xigay wuxuu ahaa meeshii masaakiinta ilmaha annaga maacuunta ay wax ku baran lahaayeen. Wixii noogu xigay wuxuu ahaa agoonta iyo wixii tabar yar, wixii musaacadooda, cuntadooda oo loogu kaalmaynay. Ninka makasta koriyo ayaa annaga wax noo geli. Waxaa la yidhi waxa umusha u ron baa cunuga u ron. Ilmaha iyo annaka, ilmaha annagaa daran. Waxaan idin sheegi reer Bannaaney, dantiin haddii aad garanaysiin, Sheekh Sugow wax badan oo muhiim ah buu noo qabtay. Waxyaalaha uu sheegaayo uu noo qaban doono ayaa ka badan. Bannaaney ilmaha iskuulkay bartaan, iskuulka markay ka baxaan goob wax barasho nooma furnoo kale. Waxaan idin sheegi reer Bannaaney, dantiinna ka fikira. Qabiil wax ma taraayo, qabiil wax mana geynaayo. Ninkii reer Bannaaney wax u qabto oo meel ay wax ka bartaan u furo oo irid ay wax u furo, ninkaas anaga garab noo eh. Waxaa la sheegaya gabdhaha meel ay harqaan ku bartaan in loo furi doono. Waxaa la sheegaya ilmaha agoomaha iyo meel guryo ay seexdaan in loo xiri doono. Maxaa la sheegaya ilmaha waxyaalo badan baa la sheegaya oo soo socdo. Marka qofki keenayo oo developmentada keenayo inaan anagana la wadnaa fiican. Hebelow buu ahaa iyo wiilkaygu ahaa iyo waxaas waxbana ma gelinayo. Waxaan idin sheegi wiilasha meeli garish oo baabuurta lagu barto in la furi doonaa la sheegaay. Wixii annaga dan noo eh baa naloo socdaa. Fadlan waxaan idin sheegi, ninkii wax noo gelaayo gacanta aan qabanno, Ilaahayna garab hana siiyo. Ninkii inuu Ilaahay u kaalmeeyo rabo, ninkii inuu Ilaahay u kaalmeeyo rabo, diintuu u kaalmeeya. Diinta aan u kaalmayno, Ilaahay baa noo kaalmayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Reer Banaaney, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta le aad noo soo dhoweyseen, sida aad u soo baxdeen iyo sida aad noo sharafteen. Idinkana Allaha idin sharfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa noogu soo baxdeen. Siyaasadda maanta siyaasaddii hore ma aha, tii aad taqaaneen ee reer Banaaney ka duwan tahay. Siyaasadda tii jiinijinigeed maaha, tii qoys qoyska ahayd maaha, tii reer Cali loo kala abtirinayo ma aha. Waa siyaasad reer Banaaney ku saabsan. Waa siyaasad la rabo maanta Banaaney in lagu mideeyo. Waad maqlaysaan? Siyaasaddan tii maanta cidda lagu kala geeyey maaha. Waxaan rabnaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga waxaan ka soconnaa Gaaris, waxaan sidoo kale ka soconnaa Jamciyadda Albushra ay u xil saarneyd madaaristii taxfiidyaha. Culummadii qaarna way socotaa insha Allahu, qaar kalena way imaan doonaan. Annaga waxaan rabnaa aan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan la soconnaa Sheekh Sugow. Waxaan rabnaa ciddan yar ee isla degana kala tagtay in la isku geeyo, in walaalo la noqdo, in la midoobo. Hadda siyaasad waxaa ka soo hartay 20 beri wax ka yar, way iska dhammaan, laakiin walaalnimadii iyo deegaankii ma dhammaanaya, mar walba la isla joogi. Marka waxaa loo baahan yahay qof madax ah oo cidda magaceeda isku hayo, midnimadii ilaaliyo, diinta wax u qabto, dadka Ilaahay ka cabsada dhaho, ummadda isku keenaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahno nin markii la doorto cidda fidno u keenayo, looma baahno nin cidda kula abtirinayo, looma baahno. Marka waxaan iga codsanaynaa dhammaantiin, si aan midnimo iyo walaalnimo u helno, si aan colkan iyo dhibaatadan uga baxno, in aan dooranno qofka ku socdo magaca diinta iyo magaca dalka ku socdo. Qof magaca qoys ku socdo dadka ma anfacayo. Nin baa taagan, kursi buu rabaa, magaca qoys buu ku socdaa, ree haweel baan ahay buu leeyahay. Goormuu ree Banaanay wax u tari? Banaanay ma hal qoys baa degan? Ma cidda oo keli baa degan? Ummad Ilaahay baa degan, soomaha? Marka nin magaca qoys ku socdo oo ree haweel baan ahay leh, ummaddana ma anfici karo, waxbana uma tari karo. Sidaa darteed waxaan rabnaa annaga magaca diin baan ku soconnaa, magaca reer Banaaney baan ku soconnaa, magaca waxaan ku soconnaa waxtar iyo maamul fiican iyo cadaalad baan ku soconnaa. Sidaasaan sheekha garab u siinay.
Dad badan oo weligii siyaasad ka hadlin baa meeshan soo istaajay. Waxuu u soo istaagayna waxaa waaye dhibaatadan jirta in wax laga bedela darteed baa meeshan u soo istaagna. Reer Banaaney, waxaan idiga codsanaynaa, idinkay dan idiin tahay, aniga dan nii taniga waxa nii tari inaan maamulka maanta imaaday ee cadaaladda ah, ee daacadda ah, ee la rabo ummadda in lagu mideeyo in la doorto. Sheekh Sugow asagoon la dooran buu reer Banaaney wax u taray, dadna umuu kala abtirinaynin. Nin kastoo masaakiin iyo cunug walbo agoon ah ayuu wax u taray. Hadda hadduu soo galana sidii ma uusa waday, insha Allah. Ummaddana way midoowi, dhibkan iyo colkan iyo isnaaca iyo xiqdigana waa laga bixi, insha Allahu. Arrintaas inaan usoo raacdaan marama waqtiga yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aniga waxaan ka soconnaa, aniga Sheekh Cali iyo Sheekh Sugow jamiican, culammadii Albushra baan nahay. Waxaan isoo salaamaysay Albushra. Gaaris culammadii joogta way fadhiisatay, waxay istustay ummadda reer Banaaney iyo waxa gaaraha gaarkeeda ah inuu Sheekh Sugow iyo wiilkiisa anfaci doono. Waxaan inii sheegayaa, shimbir habeen duusha waxaa la yidhaha wixii kiciyay qabtaa. Waxa annaga ani kuurahayga intuu ka dhacaya abadkayna inta mu imaanin. Sababta keenta waxaa waaye waxtarka Sheekh Sugow. Sheekh Sugow waxtarkiisa ayaa keenay iyo wiilka Soomaali. Markii maaragtay madaxweynihii hore Farmaajo uu ka tegey, xaflad iyo guri weyn waxay dhigayaan ah mahadsanid madaxweyne. Annaga Sheekh Sugow waxaan u siinaynaa wiilka iyo kursiga mahadsanid, waxyaalaha uu noo qabtaan mahadsanid u leenahay. Waxaana kaloo inii sheegi, dadka waxaa ugu khayr badan khayrunaasi anfacahum linnaasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan ninkii dadka wax taro. Sheekh Sugow wax buu taray. Ini haddii lagu dhaho cirkan biyo ka keeni, geedahan tallaali, beerahan soo sii dayni, markii kursiga lagu fadhiistana la dhuunto, wax ree Bannaanay ay u tari ma laha arrintaa. Nicmada markay ku umaato iyo fursada laga faa'iidaystaa. Fursada maanta lugaha ku haysiina ka faa'iidaysta. Hadday niga tagtana dib dambe niguma soo noqonayso. Waxaani leenahay ree Bannaaney, dad qiimi badan oo mahadsan baa tihiin. Ninkaa sheekheenna dhex joogo waxyaaluhu qabtay wax la xisaabi kara ma aha. Saa awgeed waxaan rabaa saaad u dhan tihiin maalinta kuuraha uu dhacayo Cabdiqayuum iyo Sheekh Sugow sida roob inuu u daato. Kuuraha waxaa la rabaa sida roob, raggii la tartamayay inay cajisaan baa la rabaa, waxaan tuuka imaado la dhaho. Liajli haada baaq dheer iyo ku gaaban baan kula hadlaynaa dadka meesha joogo, geed dheer iyo geed gaaban in loo fuulo siduu Cabdiqayuum Sheekh Sugow uu ku ahaan lahaa MCA-ga Bannaaney. Diyaar ma u tihiin arrintaa? Waxaan kaloo nii sheegi, waxaan kale bishaaro kale waxaa waaye Cabdiqayuum Bambaaso ku joogaa, inta uma umaanin arrintiisa, arrinta reer Bannaaney iyo dhibka haysta inuu ka bixiyo unba u umaaday. Soo saa ma aha? Marka waxaa la rabaa maamooyinka iyo agoommaha iyo araamisha iyo dadka rafaadsan yuu garab istaagay insha Allahu. Inagana inaad garab istaagtiin yaa la rabaa. Maanta waa maalintiisi, berrina waa maalintiina. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum reer Banaaney. Waa idin salaamay, salaan sharaf leh. Sidaa noo soo dhaweyseen horta aad iyo aad idinka mahad celinaya. Maasha Allah, reer Banaaney, Ilaahay ha idin barakeeyo, colaada iyo dhibkana haystana Allaha naga wala qaado. Marka waxaa idin leeyahay, ani hadal badan ma sii qabi, hadalkeyga oo dhan wuxuu kusoo gabaabsaday inay Cabdiqayuum liila dhiso. Cabdiqayuum inaa ballan aad la gasheen, waxaan rabnaa ballantaa inaa oofisiin. Reer Banaaney, qabiil qabiil yaraa jira, qabiil qabiilka yar reer Cali baan walanahay, Cawlyahan baa walanahay, dad walaal baan nahay. Inta dhimanaysa inta naga dhiman doontaba annagay walaalahan yihiin. Annaga waxaan rabnaa, cadow baan nahayaa, cadow sidaan iskaga dhicin lahayn oo dawlad fiicanoo noo adeegtay inaan gacanta qabsanaa rabnaa. Cabdiqayuum waa ciiltire runta haddii laisku sheego. Isagoona soo gaarin baa laga dhargay kursigana. Inaa Cabdiqayuum la wala geeyo, reer Banaaney aan isku urfiyo waano walaalahayn, aan isku wala duceyno. Xoogaa waxaan dhimashadayn ee u badatay, waxaan u malaynaa annagaa uurka ka jiran. Ilaahay horta hana wala caafiyo, colaadana Allaha naga qaado. Maxaan leeyahay Cabdiqayuum toosha, insha Allah.
Assalaamu calaykum reer Banaaney. Annaga dhalin saacuna Cabdiqayuum madaxuu noo saaran yahay. Wax maanta oo na soo xasuusto awaarihii dowga oo biyo noo shubo oo Cabdiqayuum baa aragnay. Annaga Cabdiqayuum madaxuu noo saaran yahay, waa walaalkaan, kama maarano. Cabdiqayuum baa wadnaa. Annaga dhalin saacuna madaxuu noo saaran yahay Cabdiqayuum. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Bannaaney, waa mahadsantihiin. Reer Bannaaney, waad mahadsantihiin. Reer Bannaaney, waad mahadsantihiin.
Hadalkayga wuu yari, ani nin loo hadla ma hadlaa la yidhi. Aniga Cabdiqayuum baan soo waday, Cabdiqayuum baan keennay, Cabdiqayuumna reer Banaaney baa u hadleen. Cabdiqayuum waabi, Cabdiqayuum oye, Cabdiqayuum oye! Cabdiqayuum maxaa dhahdeen? Cabdiqayuum maxaa dhahdeen? Ma wax taloo dhiman baa jira? Cabdiqayuum soo ma soo gelin? MCA Banaaney yaa waaye?
Wakti idinka qaato, jazaakum Allah khayran. Ducada ugu fiican oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna faray markuu qofku wanaag kuu sameeyo, man asdaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Qofku wanaag hadduu kuu sameeyo, kalsooni uu ku tus, meesha aad noo soo imaateen, aan nagu soo dhoweyseen, meel fog waay ood u soo lugaynayseen, ixsaankaas waxaa waaye Ilaahay baan idiin barya insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in wax la fahmo xagga doorashada iyo sidaad ugu codaynaysaan Cabdiqayuum ood anagana ugu karaamaynaysaan insha Allah. Idinkaa ka hadasheen. Tan kaloon raba inaan idiin sheego waxaa waaye, arrintan waa arrin siyaasad ku saabsan. Ani wadaad baan ahay, khayrkayda iyo barakadayda way sii soconi. Ilaahay wax ii soo dhiib waa idin keeni. Ninkana anaa aabbuwe waan garab taaganahay. Way aad bay u yar tahay inta hadda siyaasiyiinta socdaan oo wax raadsanayaan, nin iyo waalidkiis iyo aabbihiis garab socdaan waa yar yihiin, hadduu jiraba waa dhifdhif waay. Markay saa tahay, ninkan xisbiga ODM buu ku taagan yahay. Xisbiga ODM waa xisbiga axsaabta ka tirsan Azimio. Ninka hadda Azimio u weynna waa Raila Odinga. Marka waad garanaysaan walaalkeen Shiidiye mar kasta wuxuu idin dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray dowladda xaggeeda hala maro, soo maa? Qofka dowladda xaggiisa jira hadda waxaa loo malaynayaa inuu Raila soo gelayo, soo ma ah? Anaga dhammaanteen Railaan dooranaynaa, soo maa? MP ma sheegayno, women rep ma sheegayno, go'aanka idinkaa iskale, waa dadkii walaalaheen dhammaan. Laakiin haddii la gaaro ninka senataga, Cabdul baad dooranaysaan insha Allah, ina Yuusuf Xaaji wuuna idiin imaaday. Governorheenana yaa waaye? MCA horta yaa waaye? Governorha yaa waaye? Madaxweynahana yaa waaye? Bes, leenkaasaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ninkana waxaan rabnaa markuu MCA uu noqdo inuu dagaalamo wixii Banaaney xaqeeda ay ku leeyihiin countiga Gaarisa inuu meeshan keeno. Ani habeen i dharaar taasaan kula dagaalamay insha Allahu tacaala, oon farayaa biidni Illaah. Allah idin sharfo.
Cabdiqayuum, Cabdiqayuum.
Reer Banaaney, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan i salaamay. Maasha Allah, sidaad ii jeceshiin 1000 jeer sidaas lamid ah anii jeclahay. Waa wiilkiina ni imaaday. Waxaa waayey sidaad og tihiin xuduntay meeshanay ku dugan tahay. Aabbahayna meeshanaa lagu dhalay. Awowgeenna Nuur Bayow meeshan ayuu ku dugan yahay. Haddee waxaan i weydin rabaa, ma China lagu dhalay mise Banaaney? Ma China lagu dhalay mise Banaaney? Ma anaa sheegay, ma idinkaa sheegteen? Hiyo si ni jawaabu tosha. Haddee waxaa waaye isbeddel doon ayaa ujeednaa, isbeddel doon. Waxaan rabaa inaan niin sheego reer Banaaney, dhibaatada weyn na haysato waxaa waaye amni daro. Been miyaan sheegay? Ninkii koowaad oo media ka hadlay oo madaxweynaha Kenya iyo wasiirka iyo governorga la hadlay yuu yihi? Daraad dhow Nadiif suma imaanin. Ma maqasheen waxaan u sheegay? Ma maqasheen waxaan u sheegay? Haddii aniga waxaan rabaa inaan niin sheego reer Banaaney, Booran way is hubaysay, wayna isdiyaarisay.
Welibana oodkac iyo caanaha lagu daray inay anaka na dilaan eena weeraraan, laakiin waa maqasheen sida aniga sheegay. Hadduu Ilaahay idmo uu, ma aragtay, calafkay fiicnaado, 100 maalin bis ba ay siinaysin, Boorna waa naga dhicinaya. Midda kale waxaa waayey, governorga waan u sheegay, waa maqasheen inay dowladda ay daacad ahayn, uu governorga uu ila qiray. Saas soo maan? Waxaad ogaatiin inay, ma aragtay, nilagu dilaayo qoriga dowladda. Ma maqasheen? Aniga waxaan amni daro u sheega waxaa waayey, waxaa weeyaan amni dara. Amni dara hadday jirto, horumar ma socon karto. Hadda Booran waxay noo soo gelaysaa dalkayni. Waxaan ka cabsoonaynaa inay gabdhahayna ka kufsadaan. So maneno imekwisha. Maneno imekwisha. Haddii aniga waxaan rabaa waxyaalo badan inaan ka hadlo, waktiga may anfacayo. Khardaasooyinka aa haysiin waxaad ku aragteen waxyaalo badan inaan, ma aragtay, tackle gareen. Midda koowaad waxaa waaye sidaan, ma aragtay, waxbarashada u xoojin lahayn dalkayni. Waxaan rabnaa wax la dhaho integration system inaan keennaan rabnaa. Taas waxaa waayey ilmahaynu inay, ma aragtay, iskuulooyinka ay ku bataan, bartaan cilmiga maadiga iyo cilmiga madrasada. Midda labaad waxaa waayey, waxaan rabnaa inaan, ma aragtay, dhalinyarada shaqala'aan aad u yihiin, soomaan? So xalkaan u keen rabna waxaa waayey inaan ku darno shaqooyinka dowladda goboleedka ay, ma aragtay, soo dhici doonto. Number 2 waxaa waayey, waxaan rabnaa inay ka qayb galaan strategic-ka, ma aragtay, dhinaca, ma aragtay, iibisiga, procurement space aa la dhahaa. Dhalintu iyo haweenka waxay helayaan tendooyin. Tendooyin iyo contract. Waxaa la dhahay tendooyin ma garanaysa, contract inaan sheego way. Ma fahamteen? Waxaa waayey abaar mar dambe ma dhaceyso haddii dowladda ay soo gasho. Abaar waxaan ka wadaa dhinaca daaqa xoolahayni, waxaa la dhaho preparedness iyo mitigation aan samaynayna. Preparedness waxaa waayey cash for grass program la dhahaa la keenaya. Daaqa dowlad goboleedka way soo gadi. Hadday abaar dhacdo, ay daaq la'aan dhacdo, daaqi aan soo gadnay bay, ma aragtay, xoolahayni daaqayaan. Haddee programyaashu way badan yihiin. Aniga waxaan u maleeyaa Banaani ayaan joogayaa ilaa, ma aragtay, ee electionka ka dhacdo. Ilaahay, ma aragtay, khayr hani siiyo. Ilaahay, ma aragtay, khayrka hana waafajiyo. Taarikh 9 bishii 8aad 2022 codsigiina ayaan u baahanahay. Xisbigana aan ku taaganahay waa xisbiga ODM, xisbiga dowladda. Ininka mucaarad miyaa rabtiin mise dowladda? Haddii dowladda waa tan. Dowladda madaxweynaha yaa waaye?
Raila.
Governorga yaa waaye? Senatorga yaa waaye? MCA na waa ogtiin.
Cabdiqayuum.
Insha Allah, Ilaahay khayr hani siiyo saad igu soo dhaweyseen maanta oo kalena madaxa i furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.